Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Hawd ayaa kormeer ku soo maray dugsiyada hoose dhexe ee hoos yimaada degmooyinka gobolka Hawd. Shiina Cabdi Hayaan, gudoomiyaha gobolka Hawd, oo ujeedada socdaalkiisu ahaa siduu dardargelin iyo wacyigelinba wakhti u siin lahaa kor u qaadida waxbarashada dugsiyadaasi, ayaa waxa uu kulamo la yeeshay odayaasha, guddiyada iyo waalidiinta, waxaana ku lafagureen sidii loo dardargelin lahaa loona wacyigelin lahaa waalidiinta ku nool deegaamadaas. Waxaanay waalidiintaasi yidhaahdeen:
Ardadii dugsiga dhexe ee 8 ka baxday sanadka waxa aanu u kala maarmi weynay inaanu dee ardadii Hargeysa qabato. Waxaanu ugu dhigaynaa sanadka guri aanu karna loogu dhigayaa. Marka wasaaradda, agaasimaha iyo wasiirku waxay noo ballan qaadeen inay noo dhisayaan sanadka secondarygii. Ma hadda waxaa iskale Ilaahay iyo waxbarashada iyo isuduwaha gobolka Hawd.
Oo ardayda tayadeeda la eego oo iskuulku halkuu ka socon leeyahay la eego, waayo aroorta markuu ilmihii oo hooyadii adhigii raacday isagoo hal maado sita ula tago, dee cid waxba kuma soo darayso.
Tacliin daba gashaa male, macallimiinta ma dhaliil la'a, intuba dhaliil bay.
Waxa weeyaan afar rugni weeyaan: waa macallin, arday, goobtii waxbarashada iyo waalidkii ilmaha daba taagnaa. Macallinka iyo waalidku haddaanay isku xidhnayna, arday waxba ma baranayo. Ninka ilaa waxbuu baranaya oo been buu ka sheegaya taa.
Arag nin noo yimaado oo u dib jira waxbarashada maanaan aragba horeba, maanaan arag nin noo yimaado oo u dib jira waxbarashada maanaan aragba. Horta taa waanu u mahad celinaynaayo guddoomiyuhu hawshan iyada ah ee ilaa xalay au hayey.
Gudoomiye Shiina oo socdaalkaasi qaatay saddexda cisho waxa uu fariimo u diray waalidiinta ku noola degmooyinkaasi siday u keeni lahaayeen carruurtooda dugsiyada hoose dhexe ee laga sameeyey deegaamadaasi.
Wasiirka wasaaradda horta waxbarashada Cismaan Jaamac Aadan waxaan uga mahad celinayaa isaga iyo agaasimaha guud Axmed Abakor sida hiil iyo hoodaba lehe. Tuulo waloo aan soo maray qaar baan soo arkay adhya lagu xareeyo, qaar adhya lagu xareeyo wallahi soo arkay. Tuulo walo oo aynu leenahay ama gobolka Hawd ka tirsan waxaa ka dhisan iskuul. Wasaaradda waxbarashadu way gudatay waajibkeedii, macallimiintii baa idiin dhigtay, waxaa idiin dhigtay iskuuladii baa idiin dhistay. Waxa weeyaan wixii kordhin u baahan markaad baahidiina aad tustaan ayay idiin kordhin kartaa. Haddaad se baahiba aanay jirin, wasaaradda waxbarashada wax eeday leedahay ma jirto. Eedda ugu weynaan imika gobolka ku arkay waxa weeyaan, war ubadkeennii baa joogin iskuuladii. War nin walowba malcaamadana gelinka dambe geyso, gelinka horena iskuulka keenso, la xisaabtan, wixii dhaliila soo gudbi, maamulaha u tag, la xisaabtan. Guddi waalideennada waa inaad heshaanad samaysataa. Guddi waalidiineed salaasadaa maanta aynu joogno, salaasadeeda waan soo noqonaya haddii la idhahdo, waa inaan idinku yimaadaa guddi waalidiineed oo samaysan oo u dhaxaysa iskuulka iyo u dhaxaysa waalidka. De waa iskuulka, waa maamulka iyo macallimiintii iyo waalidka u dhaxaysa oo.